Alla, ninkayga doqonsana muxuu la taaganya? Ninka moofeer ku bilaabo.
Waxaan ayada weydiinaa ma jiraan. Guri islaameedaadna joogtaa, farahaaga hanugu soo taagayn. Waxa meesha ku keena sheeg.
War aniga gurigan waxaa ka soo doona way cadyihiin. Gabadha meesha fadhidaan qabaa, ma fahantay?
Aniga baabkaa maxaa igelina hadeertan? Fiir, ninkayga u hortaaganya, waana fashilmay.
Gabadhan anaaba muddo sanad qabay, adisee ku qabtaa?
Wallahi sidaa madax xanuun waaye.
Gabadhan adi muddo sanad keliyahaa qabtaa, aniga 2 sano iyo bar ka hor mehersaday. Halkan sano aad sheegayso waa qabaa leedahay. Meel ay cirib iyo jaan dhigtaan la'ay. Hal sano ayaan la'ay, lambaradii ayay dansatay, meelaha ka raaja aqoon waayey. Caawa ayaan arkay, waana soo daba kacay.
Gabadhan aabbaheed ayaa isiiyey. Dood cidlaa iyo maalayacni aad meesha ku haysaa. Haddaana wacaa aabbaheed.
Wac hadda aabbaheeda doon agtayda ku sii kara adi. Faani faataabaq iyo aabbaheeda ay siiyaa meesha ku haysahay, wac.
Mar kasta oo kubadaha sidaasi oo kale, oh, gollaad soo Holwadaag, way ku bilaabatay, way ku bilaabatay, way ku bilaabatay.
Oo wiilkayga isoo wacoyo. Halo.
Halo adeer, seetaa xaaladda ka war?
Adeer, waa kuu fiicannahay, maasha Allah. Ii war, adeer.
Khayr waayo adeer, ee ma lagu heli karaa? Arrin yaraa taagane.
Oo culeyska jira, adeeroo macaana, muxuu yahay, adeer?
Arrin adagaa taagane, noo imow adeerow.
Oo wareer cawaa loo waaberisaa, ma hadda kuwa mada mise beri waaga dubri?
Maya adeer, culays weyn ay haysta, inaa haddii soo gaarta ayaan kaa rabaa.
Bismillah, hay waayo, waa kuwa ma adeer macaan, haddaan soo baxa.
Haye, soo dhaqso insha Allah.
Saamugu aani wiilkayga guriga saamu taga, waa labisanaa oo tagaa, dhib ma laha. Laakiin xilligan maxay tahay? Laakiin uu isoo wacoyaa.
Dood iyo buuqaa meeshaan ku haysaa, haddouna imaana aabbaheed.
Hay maya, haddeertaan haddoo aabbaheed naagtayda ku sii kara adiga.
Dood iyo buuqaa meeshaan ku haysaa, haddouna imaana aabbaheed.
Hay maya, haddeertaan haddoo aabbaheed naagtayda ku sii kara adiga.
Cabduqaadir waa soo dhaqsana uu dhahay, waqtiga anuuna maqan yahay waa wacaya.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama qabanayo hadda. Fadlan soo wac mar kale.
Teelka uu iga qabo waaye, waxaan ka baqayaa inuu dhibaato ku jiro, laakiin Ilaahay dhibaato igama tuso. Ilaahayna ha iisoo nabad celsho.
Bismillahi raxmaan. War wax dhimaa jira? Maxaa dhacay wiilkayga?
Adeer, ninkaanaa nagu dhegan, asigaana haystee la hadal bal.
Uuf, aabeena wuu imaaday, maxaan sameeyaa?
Aabo, maxaan kaala hadlaa? Oo kaal wiilow, adiga maxaa gurigan maxaa kaa yaala oo ninkaan aa ku haysataa?
Adeer, gabadhan adaa dhashay soo maahan?
Haa, anaa dhalay.
Fashilee fashil.
Gabadhan anaa qabi jiray muddo 2 sano iyo bar ka hora anaa qabay, waa ismehersanay. Sanadii bar anoo qabo oo isla joogno oo aan hal mar waayey. Caawaa xagga ku arkay, waa soo daba kacay. Markaa gurigaa imaadan, nina ay qaba gurigaana deganaya dhahday. Anigana gurigaan haddaad degan tahay gurigaan makabaxayaa dhahay. Ninkaanaa imaaday, naagtan anaa qabo i dhahay. Gabadhan marka anaa qabo, ninkan xirigiisa xirigayga ka horreeyey. Adeero, gabadhan idaba dhig.
Yaa, maxaa tiri? Gabadhan anaa qabaa?
Kan caawa wuxuu soo baxay inuu ceebeeyo.
Haa, anaa qabo.
War adi kaale, ma waalantaadi?
Waa ceebaysanaya walaa, Ilaahu ceebta astur.
Ma gabadhii ama gabadh kale kulu noqotaadi?
Aabee buu la go'san yahay, daacad ayuu ii maleeyaa.
War makuu sheega wiilow, gurigaa reerood ka dhex baxan oo kuu jeedo.
Saasaa kaa rabaa aaba macaan, dhiigga kugu jeclahay.
Anaa ciyaar suuqnimaas ila imaanaysaa guriga inta intaas ka xiraysa, gabadha anaa qabo.
Naga bixi waji xunka.
Waryaa, gabadheeda 2 sano ka hor jaamacadda iyo adduunya dhigi jirtay. Yaa qaba gabadheeda? Gabadheeda ninkaana qabo, adigana ma qabtid. Dulana gurigaa ku joogtaa. Waryaa, war maku sheegaa intaa ku dheer bax baasriyo.
Adeer.